Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa maxaa laga yidhi mucjisadii habeenkii xalay tole Barcelona ay dhigtay iyo sida Yurub ay u gilgishay Barcelona oo laga yaabanya, islamarkaana koox kasta oo kule Ilaahay iguma aadiyo kuwan wacdaradii ay dhigeen. Waxaa laga yidhi, maxaa laga leeyahay caalamku, muxuu ka leeyahay mucjisadan ay samaynayaan? Warkii waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin baarteena. Soo dhowaada. Marka la eego, waxaa jiray kulamo dhowr oo la ciyaaray habeenkii xalay tole. Koobkii UEFA Champions League xiise gaara buu lahaa. Atalanta iyo Celtic ood ka dharigsantihiin, 0-0 way ku dhammaadeen. Brest Bayer gooli gool bay ahayd. Lille layaabku wuxuu ahaa kadib markii ay jiiday Atletico. Atletico yaab baa ka tahay kuna dhexdaana Benfica miya mid baa jiiday xalay, iyadana waa la jiiday, Feyenoord baa jiiday markaasi. Marka Atletico waa loo yaabaa sanadkan. Sheekada cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta Man City oo wixii rikoora iyadu burburisay. Markaasi Man City ayaa 5 gool iyo waxba iyadu markaasi Sparta iyo kaga adkaaday. Weliba xitaa Foden ayaa markaa la tilmaamaya gool iyo waxba isaguna ka dhiga bilowgii, isla markaana Akanji baa caawiyey. Haaland oo Savinho caawin ka helay, Stones oo Nunes caawin ka helay, iyo weliba Haaland oo Nunes siiyey mar kale. Isaga ayaa loo dhiibay laba assist markuu sameeyey penalty. Dhali baa layidhi adig waxay meelaha maaragtay naf isgeli meelaha baryan waa liidataay. Markaas baa markaa laga yaabay Haaland goolka isagu dhaliyey. Waxay Champions League ka dhigan tahay 44 gool. Waa Didier Drogba 92 kulan wixii uu isagu dhalinayay uu ku tacbayey, 42 kulan ayaa markaa lagu qaatayba. Adigu wax ka dhe, 42 kulan ayaa Champions League waxaa lagu dhaliyey 44 gool. Waa waaye dhan oo isagu soo shaqeynayay ninkii Drogba ahaa. Man City sidoo kale waxay burburisay rikoorkii Manchester United long marka unbeatenka ugu dheer Champions League iyo ama tartamada Yurub. United baa samaysay 26, macnaha United baa samaysay 25 Sebtembar 2007 ilaa May 2009-kii lagama badin. City baa hadda rikoorka ku jirta. Markii ugu dambeysay bada Champions League Sebtembar 2022 ugu dambeysay. 26 kulan ilaa hadda waa unbeaten. Waqtiga Sebtembar 2022 kasoo bilow ilaa maantadan waa unbeaten, waxba lagama qaban kara macnaha. Haaland 44 gool tira intaa markaa fiirisa Van Nistelrooy 20 kulan marka 20 gool wuxuu ku dhaliyey 21 kulan isagoo United ah. Haaland 20 gool wuxuu ku dhaliyey 23. Markaas keliya Van Nistelrooy baa kulamo ka yar ku dhaliyey, cid kale ku dhalin karta ma jirto. Marka rikoorkaas Man City marka unbeaten kalaba haystaa. Marka 18 guula iyo weliba sideed barbara baa la haystaa, zero loss waay 26-ka kulan. Waa shaqaysteen. Pep meeluu joogo ma waxba lagama qaban karo. Marka City waa kaa iyagu markaa dagaalamaya, boos wanaagsanna ku jira, kaalinta saddexaad bay yimaadeen, 7 dhibcood bay iyagu leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyaguna waa kuwo kaloo dagaalamaya isla markaana cajiiba. Liverpool ayaa ku guulaystay gool iyo waxba Leipzig gurigooda intay ugu tagaan iyagu inay kusoo lagdaan. Nunes ayaa dhaliyay, Salax baa caawiyey. Sidaas iyaguna markaasi kaalinta labaad, 9 dhibcood. Naadigan saddexdeeda kulan waa wada badiyeen, waa cajiib. Laakiin Liverpool waxay badinaysaa lixdeeda kulan ee ugu horreeyey away ah. Waa markii ugu horreysay xilciyaareed markaa fiirisay lix kulan oo away Liverpool inay wada badiso ma dhicin. Waa markii ugu horreysay macalin Arne Slot baa sameynaya. Sidoo kale waxay guulaystay 11 kulan oo ka mid a 12-kii kulan ugu dambeeyey marka hal xilciyaareed. Waa markii ugu horreysay taariikhdoodu. Arne Slot waxa uu sameynaya waa sheeko kale, waxaan wayba cusub yihiinba, waaye kale waaye. Liverpool waxba lagama qaban karo. Saddexda kulan ee ugu horreeya inay badiyaan hore waxay u sameeyeen 2024, 25 hadda ah, 21, 22, 22, 21. Marka Liverpool shan iyadu waxa waaye waxba lagama qaban karo. Tan waxa waaye tan mid tagtay way. Marka waan arki doonaa. Salaxna waa kaa. Salax wuxuu ku biirayaa ragga marka laysku daro goolashooda iyo weliba assistiyadoodu tirada ugu badan ku lug leh marka la eego. Keliyan 67 gool buu ku lug leeyahay, Lewandowski 67. Markaad assistiyadoo kale markaad fiirisid, Waa kaa marka ay adeegtid ninkaa ma sahlana. Messina 49, Salax 57 buu sidaas ku imanaya. Marka Egyptian King waa kaa. Marka Foden xitaa xalay 17 waxaa lagu leeyahay. David Beckham waa iisi Champions League Man United uu dhaliyey, waa kaa rekoorka waa la burburiye. Marka waayihiis oo dhanba 59 kulan waa laga takhalusaba. Dunidu waa isbedelaysaa markaas. Markana waxaan eegi doonaa kulankii xiisaha iyo kalgacalka lahaa, midka isha lagu wadahayey, kii kooxda kubadda cagta Barcelona xalay taariikhiga ku dhigtay. Habeen hore maynan islahayn Barcelona iska daayay koox kale ayaa markaa dabooli doonta waxa Madrid ay samaysay. Madrid Dortmund bay tirtirtay markaa, laakiin inta aad timaad Bayer aad tirtirtid hadde waa laga yaabay. Hadde Bayer ma aha Leipzig iyo kuwa yaryarka oo kale maaha. Bayer ogta Barcelona waa iska haysan jirtay. Goorma ugu dambaysa Barcelona? Waa markii ugu horreysay Barcelona ay badisay Bayer ay ka badisay 2015-kii ilaa hadda. Laakiin xalay Barcelona inta kursiga dadka ay fiirinayaan oo kursiga rabaan inay kusii fariistaanba isku hurgufayaan, shab waa dhalisaba. Yaa caaw intee loo socdaa baa layidhi. Hal daqiiqo Raphinha Fermin Lopez ayaa caawin cajiiba siiyey, 1-0 ayay noqotay. Marka 10 daqiiqo goola laga dhilaa, 18 daqiiqo ayaa goolka xaqiiqiga yimid. Kii koowaad waa la diiday, xidiga Kane ayaa ugu shubay, Gnabry ayaa markaa caawinta lahaa. Laakiin Barcelona zamankii gool haddaad ka berberaysid ama markaas aad ka dhalisid ay iyagu markaa isdhigan jireen waa laga soo gudbay. Gool inaad ka dhalisid in kale shaki waa oga jiraba. War waxay u soconayaan sida mucjiso oo kale, waa imaanayaan, qac bay kaa kicinayaan. Markaas baad arkaysaa iyaga oo u socda si waali ah, yacni si aan arag oo aan la maqal. Lewandowski baa gool ugu shubay, Fermin Lopez baa caawiyey, haddana Casado ba haddana Raphinha caawiyey, haddana Yamal baa caawin. Wow, goolal goolal dhaafa bay ahaayeen goolashaas. Barcelona wixii xale ay samaysay wax taariikhda galay oo cajiiba oo aan laga gurtami doonin bay noqonayaan. Markaas xidiga Raphinha dhammaan tartamada 13 markaasi aad fiirisa, fiiri, 13 kulan, toddoba goolna waa la dhaliyey, lix assistina waa la sameeyey. Waa shaqaystay ninkaas. Afar laacibaa awooday Champions League hat-trick inay Bayer kaga dhaliyaan. Waa Roy Makaay, kooxdu u ciyaari jiray, soo qor idin kale idinka rabaa, 2002-dii bay ahayd. Aguero 2014-kii, Cristiano 2017, 2024-na Raphinha ayaa diiwaankaas ku qoray. Shalay waxaa caruuska ahaa marka habeenka Champions League ahaa xidiga Vinicius, xalana waxaa qaatay wiil kale oo Brazilian ah, Raphinha, wiil cajiiba markaasi. Marka waa sheeko kale. Fiiri, waxaa lagu leeyahay kuwan waxa ay sanadkan sameynayaan wax fudud maahaba. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay goolasha ugu badan isagaa ku lugle marka la eego Yurub naadiyadiisa. Markaas markaad eegtid tirada laga dhaliyay iyagu Champions League waaba tiro aada u koobanba. Clasica noo soo socda. Marka ilmihii wuxuu ka dhigay waxaan la garanayn buu ku shubay. Markaasa ilmihii bahalle iska noqdeenoo mid kasta waa ku imaanaya, qacaw kaa kicinaya. De waa markii ugu horreysaa lagu leeyay Bayer inta la qabto. Xalay tii Bayer ku dhacday xalay waa la is wareystay. Diyo marka lasoo geliyo maarata boniga dhag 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 dhag, boni laska garaacayaaba, waaba la awoodi waayo kubadda in laga qaado. Marka de waa sheeko kaleba. Ugu dambeyn way aarguteen, way jiideen. Markaas markii tabar ay u waayeen xalay dunidoo dhan waxay ka hadlaysay hal arrin. Waxaa jiray, ma xasuusataan ciyaartu 4-1? Kursiga kaydka waxaa ku arkayseen ninkii ahaa Muller oo xaalku ku adag yahay. Dunidu waa taas. Wuxuu isagu markaa Barcelona qac ka yeersiiyeba. Xalay reer Barsha qac bay ka yeersiiyeen. Waxaa la yidhi waa hermoonka farxadda, waa hermoonka farxadda Barcelona. Markaas hermoonka farxadda ayuuba markaa u noqday reer Barcelona. Markaa ma xalay ma sahlanayn wixii dhacay. Xalay wixii dhacay sheeko kale bay ahaayeen, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kama shakin karinba markaasi. Ambalyo reer Barcelona. Markaa Neuer xalay qiimeynta la qaadanaya labuu ka qaatay isagu laba. Xalay Barcelona Siday u gashay bini aadan looma galo ma see waayo. Flick muxuu ka yidhi mataqaanaa? Horta wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi 100% natiijada iyo saddexda dhibic ma sahlana buu yidhi. Waxaan rumaysana ciyaar cajiiba inay ahayd. Gool kuwaad kadib 15 ilaa markaa 10 daqiiqo xogaa xaalku naguma fiicneen buu yidhi. Gool babara bay dhaliyeen, si wanaagsan bay u ciyaareen, laakiin si geesinimole ayaan usoo noqonna buu yidhi. Waanu ka caafimaadnay wixiina gaaray. Koox cajiiba oo muhiim noo ayaan haysanaa buu yidhi. Waan arki doonaa, imkaaniyaad badan bay leeyihin xidigahan, wax badan bay samayn karaan. Ciyaar kasta waxaan rabnaa inaan kubaddeena soo wanaajino. Kasaado cunuga lama rumaysan kara buu yidhi. Ha, bal cunuga ka warrama adiga, akademiyada laga soo saaray cunuga fiiriya hadda waxa cunuga waxaan samaynayo akademiyada laga keenay maaha 100 milyan, 200 milyan laguma soo iibin. Ka waran hadda adiga maanta qiimihiisa hadda maanta haddii la yidhahdo 80 milyan miiskaa lasoo saaraya. Waxa uu samaynayo ma rumaysan kartid, waa wax cajiiba. Waxaan intay ka yimaadeen baa laleeyahy. Haddana laacib sidaas waa lagu leeyahay dee muxuu ahaa akademiyadu ka soo baxay. Feri Lamin waa lagu leeyahay, waa kaasa. Marka wadagan wax badan u bedelay, laakiin saas oo ay tahay shaxdan xalay ciyaaraysa waa tii Xavi xilciyaareedkii hore, waa kaa sidaas u bedelay Hansi Flick. Marka Hansi Flick waxa waaye wax weyn ayuu ka qabtay Barcelona markaasi. Marka wuxuu yidhi kani waa wax soo saarka La Masia, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Marka wax cid kasta way jecel yihiin, marka waana arkayaan inay daawadaan jawdada ama quality-ga uu leeyahay. Marka sida markaasi kubadda uu u haysanayo cajiib uu yahay, ma rumaysan kartid buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlay Lamin, ma la rumaysan karo buu yidhi isaguna. Raphinha laacib isaguna cajiiba. Marka wuxuu yidhi kuwan waa kuwa tegay oo cajiibo, wax la dhigi kara ma jiro xalaytole. Marka waxa waaye Raphinha isaga la qaatayba abaalmarinta, isaga cid kaloo la siin lahaa ma jirtaba. Weliba afarta laacib u sharaxan laacibka toddobaadka buu ku jiraa xalay. Ma ogtahay ninkii ahaa Muller ka warran baa la yidhi, niyo adiga xaalka waa niyo. Ani wuxuu yidhi Barcelona waa jeclaa, dadka igala ii malay ani inaan jeclayn mooyaane. War ani waa idin jeclahay buu yidhi, walaalayaalow, ani waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Mar walba wuxuu yidhi mar walba waa ku raaxaysan jiray Barcelona buu yidhi aniga markaan ka hortago, laakiin caawa niyo balaaya i heshi buu leeyahy. Yani shaqo badana la iska rabo, laakiin waa qabsan weyne buu yidhi. Aniga waa laka shaqaysta caawa macnaha waaye nala ka shaqaystay xalay 100 kulan oo gaaray. Moogtahay shabakadda oo AS maxay tiri mataqaanaa? Allah maxaanu classica sugaynaa, classicadan waa ka duwan tahay classicadii hore. Waxaanu dhehin annaga classicada soo socoto waxaa waaye hal kooxa. Waxaan xasuustaa xilciyaareedka markuu bilaabanayay taageeryaal badan oo Barcelona waa arkay qayso iyo wara markaa tirad muxuu yidhaha mataqaanaa? War ma daawanan, maxaan ka daawanayna dadkan hadda Mbappe qaatay, ma annaga maaragtay ilmahan aan ku celin karnaa bilaa xajiib. Hadda Barcelona iyo Real Madrid, Real Madrid Barcelona u sharaxana lagu leeyahay horyaalka. Waxay dhigayaan fiiri Barcelona, macnaha inay lixda dhibcood Barcelona qaadanaysa kama dhigna, laakiin Barcelona waxay awoodaa ilmahan ka yar yar inay qabtaan, ay qac ka yeersiiyaan. Ha kooxahan ka bilow Atletica ku dar Sevilla, waxaan dhan inay dulmaraan way awoodaan iyagoonan dhibcahan lumin. Weli hadday luminayan wax yar, laakiin mushkiladda Real Madrid kulamo badan ma wacdaraynayso mushkila marka xilciyaareedka markaan daawanay, yani falsafadooda marka ma sahlano. Marka Rafi Sport wargeeska waxa waaye waxaa la isku soo barbardhigay Muller oo qoslaya iyo gadaalo Muller ka qoslaya oo lagu leeyahay ka hor iyo kadib Barcelona Flick waa ka duwan tahay Barcelonadii hore. Barasho wanaagsan haddaydan garanayn, soo dhawaada halkan Barcelona la yihahdaa. Meesha macaana idinka soo horreeya, meesha ma gasacyo caana ku jiraa lagu qaybiyaa. Ma markaas soo kala cararaysaan imaada. Waa kana Muller afkaa ciidda loo geliya xalaad ninkii ahaa Trishte goosha ugu jiray Muller, muxuu ahaa kii goosha ugu jiray nadiga Neuer. Waxaad arkaysaa odayga meeshuu neefqabatin oxygen ha loo raadiyo. Awa ninkii ahaa Muller oxygen neeftaa ku xirantay ka dhacda xale kursiga keydka meesha qaboob waxaa kugu dhaca layidhi. Xale duufaan baa garoonka ka dhacday. Pedri oo kale hadda wuxuu sameynaya xale, eeg adiga cod ka sheekeyn karta miyaa jirta? Marka waxa waaye Aad baa looga yaaba markaas. Marka garoonka orda uga baxay taa waa xasuusataa markaas. Wuxuu yidhi Kimmich, anagu kubad ahaan nagama badin buu yidhi, laakiin waa naga guuleysteen. Wuxuu yidhi ka warran baa la yidhi Flick-ow, maxaa haysaa? Xilheereedka hadda luu bilow yahaa buu yidhi. Intee u ordaysin buu yidhi dik waxba kuma joogaan buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Hataa Koeman wuxuu yidhi Barcelona, wuxuu yidhi kooxdan waxay ka mid tahay, Kompany baa dhahay, kooxaha ugu fiican Yurub. Lama filaan iguma buu yidhi ciyaartan, waxay rabaa inay guuleystaan, waa qeybtii ugu fiicneed buu yidhi. Marka waan u hambalyaynaya Barcelona. Marka caawa hala daawado, waxaa jiri doontaa ciyaar xiisa badan. Mourinho, ha caawa Mourinho siduu ugu dabaaldegayo Man United aan daawano, maxaa yeele beryahan iyaga waa iska kufkufayeen mogtahay. Mourinho ma yeelaya waxaas, xataa haddii laga badiyo isagu waa qeylina, afka uu furanaa, maanto dhan waa cawaadaa, balaayuu sheeganaya, kanuu ku dhagaaya. Weliba waxaa ka dhacaysaa garoonka markaasi Fenerbahce. Ma la yaabi doono garoonka inta dhiiqa uu ka dhigo, biyo uu ka buuxiyo, adiga waxbuu sameynaya caawada. Ciyaarta waa daawanayna insha Allah. Sii shargaraya saaxibadana wadaagi salaam.